Hal qodob ayaan caawa ka jawaabaya, insha Allah. Niman koofiyad bacdlayaala oo Habar Jeclaayo xalay telefishinka soo istaagay, kuwaasi oo u jawaabay Dhulbahante iyo Garaad Xafidullaahi, Garaad Mukhtaar, Garaad Cali Buraale. Muuse dhabarka kasoo taabtay. Waxay kaloo ay ka jawaabeen hadallo hadda ka hor ay niman Habar Jecla Hargeysa ka jeediyeen. Marka arrimahaas oo dhan ayaan ka hadli doonaa, anaana ka jawaabaya. Ismadayadu koofiyad bacdlayaasha uma jawaabaan, annagaa halka u fadhina, annagaa u jawaabayna. Markaa sii share gareeya. Waxay dhaheen Dhulbahanta weligood nabadda iyaga afka kusoo qaadi jiray, nabadda iyaga qaadi jiray. Waxa weye before iyo after ayaan iyagana u daari doonaa. Taariikhihii lasoo marayna Soomaalidu way ka wada dharagsan tahay, laakiin kuwa caamaha ah ee aan xogta ahayn ee ay beenta iyo brobagandada ugu sheekeynayaan baan rabaa inaan caawa dhayda u dhiibo. Kuwii weligoodba carari jireen ee awowayaashooda ahaayeen, kuwii nabadda afka kusoo qaadi jiray awowayaashooda ay ahaayeen, taariikhahaasaan ka dabageenaya. Sii share gareeya muuqaalka, meel dheera ka turo, insha Allahu tacaala. Share-tu waa muhiim, qof kastoo Daarooda ha share gareeyo. Nimankaas horta been iyo walaaho way iskuu sheekeeyeen. Dhulbahantaa nabadda afka kusoo qaadi jiray, Dhulbahanta ayaa nabadda naga baryi jiray. Weligaa markaa taariikh sheegaysid, taariikhda waxbaa lagu lifaaqaa si Soomaalidu ay haddii alla kuula fahanto waxay ku hadleen iyo waxay meesha la yimaadeen. Qalaysaan waad dareemi kartaan un dad Muuse uu dhabar kasoo taabtay tahay. Muuse afarta qof isu keena, Habar Jeclo intuu raadiyey, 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 kuwii hore la socdayna waa ka hadheen baa layidhi. Afarta markay dhaheen, "War xaabaad nagu shubaysa, annaga xaabahaa noo shidan, Habaraa war xaabaha noo shida mayso, Muuse Bixi xaabaha noo shida maayo, Sacad Muuse xaabaha noo shida mayso." Markay dhaheen ee maalintii dhaweed hadleen, kuwanu ka daba keena. Kuwani waxay dhaheen Dhulbahanta nabadda awood af kusoo qaadi jiray, Habar Jeclay sheeganayaan. Qaarkood anigu waabay dhali karaanba nin weyn oo taariikhda intaa soo jiray oo cira leh inuu miidiyaa been lasoo fadhiisto, runtii waa aada iyo aad baan uga xuma. Hadalka Garaad Mukhtaar aad ka tiraadeen waxbaa idinka odhanaya, Khayr Cabdina waxbaa idinka odhanaya, Qayaad taariikhii lasoo maray waxbaa idinka odhanaya. Horta waa taariikhda koowaada weligeedba Habar Jecla afka nabadda kusoo qaadi jirta. Taariikhda waxa weye weli lama sheegin Dhulbahanta nabad soo qaaday. Markasta Dhulbahantaa la baryayey, markasta Dhulbahantaa lasoo raadinayey, markasta Dhulbahanta nabadda laga baryayey. Cidda nabadda ka baryeysan idinka ayay ahaayeen. 91-kii markii dowladdii Soomaaliyeed ay burburtay ee Isaaqi intii kale ay dhaheen, "Aynu maantaynu guuleysanay, aynu aarsanno oo Dhulbahanta ayaa inoo xiga, Daarood aynu ka aarsanno." Horta cidda hor istaagtay ee tii ma aarsan karnee horta Habar Jeclay ahayd. Shirkii 91-kii oo ka dhacay ee Dhulbahantay Habar Jecla isku hor fadhiisteen, dee nimanka herda waaweyn taariikhda way hayaan, lakin waxay isleeyihin inaanan ahayn bay boodayaan. Anaa haddaba idinka warramayo. Maxamed Kaahin baa fadhiyey oo qooroweyntii Habar Jeclaa. Markii la kaftamay meesha hadallo badan laga jeediyey, Maxamed Kaahin waa hadlay. Wuxuu yidhi markaa wuxuu la hadlayaa Caaqil Hoolif, Ilahay u naxariistee, Axmed Hoolif ayuu la hadlayaa oo jiif caaqilada ugu waaweyn Dhulbahanta ka mid ahaa. Wuxuu yidhi, "Jiif Caaqil Axmed Hoolifow, waan heesayaa. Haddaan heesayana waxaan ku heesayaa maanta in dhibaato igu filan faraqan ku haystaa, ee adigu maxaad ku heesin, Axmed Hoolifow?" Hadalka waxaa qaatay Caaqil, Ilaha u naxariistay, Axmed Hoolif oo nin aftahana oo geesiya oo galakafuul leh oo waxa weye taariikhaha Soomaaliyeed marka la fiiriyo cuqaasha ugu mugga weynaa ka mid ahaa. Wuxuu yidhi, "Guuguule faal dhigay garan waa wax u baxay." Yani waxa weeye awoodiinii, awoodiina ayada ku kalsooneen. Hadalkaas hanjabaad buu u dhignaa, wuxuu ka dhignaa hanjabaad. Inankahay muxuu ka jawaabay? "Haddaan heeso waxaan ku heesayaa dhibaato igu filan faraqan ku haystaa, intaasaan nahay, nabad baan doonayaa wey, waa nabad baan Dhulbaante ka doonayaa." Caaqil Hoolifna muxuu ugu jawaabay? "Guuguule faal dhigay garan waa waxa u baxay." Horta taariikhdu taasay ahayd. Cidda nabadda af kusoo qaadana Habar Jecla ahayd, cidda nabadda baryeysana Habar Jecla ahayd. Haddaynu dib u jaleecno markii dagaaladii Haya Bari Ee waxa weye jabhaddii argagixisadeeda khawaarijteeda SNM ay dhulka hawdka ay magaalooyin soo gashay oo ay gubtay, dagaalana ay dhaceen. Markii dambena waxa weye haddii la kuuran yahay jilib culustii Dhulbahantay reer Hawd ay ku kaceen, wixii reer Daahir la odhan jiray, wixii Habar Jeclaa la odhan jiray ee cagta mariyeen. Intaa dagaalkaas uu dhicin, oday reer haddii la kuuran yahay reer Yuusuf oo reer Daahir ayaa ina Kaahin yiri: "Wararkaasi bad buyna gelinaya, war maalin xuntahay baa imaan doonta, wararkaasi yuusan dhibaatayna gelin." Kuwii kale Habar Jecla ina Kaahin bay raacay. Dagaaladii baa dhacay. Markii dambe waxa weye qoorweyntii reer Hawd waa ruqaansadeen iyagoo colkoodii, magaalooyinkii Habar Jeclaa la galay, waa la gubay, cagtaa la mariyey. Rogaal celiskii ayaa odaygii hadda ka hortaliyey reer Daahir markii magaalooyinkoodii la gubay ee cagta la mariyey ayaa waxaa la yidhi: "War aynu rogaal celinno oo aynu soo aarsanno." Marka wuxuu ku jawaabay rogaal celiska odagaa reer Daahir: "Anigu tala ma hayee, dabadii ina Kahayna geliye." Waxa weeye awood daro, waxa weye kama jawaabi karno wey, duulaan ma qaadi karno wey, ma soo aarsan karno wey. Dagaalkaasu ahaa 1989-kii magaalada Qararo oo niman Dhulbahantaa degan yihiin. Dagaalkii kadib wey haye bari oo calaadu ay jirto, nin baa yimid deegaankaas magaalada Qararo. Ninku waa Habar Jeclo, ninku waa reer Daahir, Yuusuf Hureeshaa la yidhaahdaa. Habar Jeclo way garanaysaa. Markaasuu magaaladiisa soo dhex taagay. Kolkaasa waxaa lagu yidhi, kolkaasoo Dhulbahantii deegaanka deganaa waxaa li: "Waa balhadilinay, ka hadla siiye." Afku shib, macmuus yar buu wataa, dhiica yar buu leeyahay, haddii alla kuuray cimaamada madaxa uga xidhan, waxa weye haddii alla kuuran yahay caagad yar buu sitaa, ul yaro hangoolu sitaa, madaxa afka uga xidhan. "Salaamu calaykum" baa la yidhi. Waa hadli waaye. Odayaasha deegaankaas ku yimid, "Warba hadilinaa" la yidhi, bal kaga hadla siiye. Ninkaas hal mar buu hadla, wuxuu yidhi: "Ama koob biyaa ii keena reer Qararow, ama xabad xabad igu dhufto." Hadda ninkaas waa nin reer Daahira wey. Markaas war maganta ma dille, maganta ma dille, daayaa la yidhi. Biyihii baa loo geeyey. Warba hadal baa le, bal waran. Dagaalkii haya bari 4-3 sano ka hor buu ahaa. Ninkaas waa hadlay, wuxuu yidhi: "Nabad baan sidaa, nabad, nabad baan sidaa." Taariikhna waa taariikhdaa weeye. Markaasna idinka nabadda afka kusoo qaadayay, caruurta yaan been loogu sheekeen. Dadka waaweyn weliba special dhalinyaradu wax badan ma hayaane, ragga waaweyn ee cirada leh waxaan leeyahay carruurta yaan been loogu sheekeen. Weligiinba nabadda afka idinka kusoo qaadi jiray, iminkana idinka nabadda afka kusoo qaadaya. Taariikhda weli lama sheegin nin Dhulbahantoo nabad baryay, ma dhicin weligeed, weligeed ma dhicin. Kama sheekeynayo haddii ala kuuran yahay Magsagaare, waxa geed quwaax ka sheekeyn maayo, buuriyaa saarneeda ka sheekeyn maayo, haddii alla kuuran yahay taariikhihii Garacada ka sheekeyn maayo. Soomaalidu way ka dharagsan tahay waxaa dirinayey ee dagaalamayey. Marka la fiiriyo Dhulbahanta o dhan, xataa maa jifiye Dhulbahanta kamid Habar Jeclaahaya. Ka walaalayaal, 2004 taarikh lama samaysan karo.